Waxay garanayaan, way u bisil yihiin. 8-dan sanno ee aanu xilka haynay, dad waalwaalan oo sayka baasa baanu ummadda Soomaaliyeed ka haynay, oonu madaxa kaga taagnayn, oonu lahayn dad waalwaalan baanu haynaa. Xarun cilaaj baa noo furnayd. Dabeedna waxa weye xaruntii cilaajka markaanu ka tegnay, haddii rabiidankeeda leeyahay, sida Doctor Xabeeb oo kale, beesha Muqdisho ku taalla ee dadka waalwaalan lagu dabiibo, Daahirayaal sidaas horta halka 8-dan sano horta waan iska jaraynaaba, taariikhdayada waanu ka jaraynaa sida caadiga ah. War mid baan ku leeyahay, war dowladi waxay dowlad ku noqotaa waa three principles, waa saddex tiir. Saddexdii tiir midna malihid, waan kugu celinaya, bar saddexdan tiir midna malihid. Principle haddaad maqasho waa tiir, waa astaamaha ama rukunada waxa weeye dowladnimada lagu garto. Rukunadan waxa weeye waa calanka dowlad. Waxaa lagu yaqaanaa waa inay lahaato calan. Astaanta calanka gobolka Awdal baa lagu sameeyey oo Muraad Cabdalla nin lahahdaa sameeyey. Kiwas waa nin waxa weeye beeshayda ah. Ha, waxa weeye heesta calanka Sama Ku Waar, Abwaan Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey. Bal hadda dhegeyso, adigu waxba kumaad lahayn. Weliba wax calankan waxaan kugu suntay, mataqaanaa, halka calankaa Soomaali egada ummadda Soomaali ka dhexeeya. Adiga waxaan ku siiyey, wuxuu leeyahay xidig shan gees leh oo waxa weeye cad. Waxa weeye tanna wuxuu leeyahay aanu samaynay xidig madow. Waxay ka turjumaysaa, mataqaanaa, the black star represents the death of Somali weyn. Ha, waxa weeye waa hal inaad deerow waa inaad fahanto wixii de magraas the death of Somali weyn. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah waad xagga sare ka soo qoraysaa. Waxa weeye tawxiidka halkan Ingiriis baa maray, wuu noo xariiqay. No, we don't talk about that. Hebel baa halkan u shaqo tegey, hebel baa halkan u shaqo tegey. Laba dowladood baa jiray baa hadda naga dhaadhicinaysa. Laba dowladood may jirin, brother, na maqal, mar labadan kugu celina. Laba dowladood oo isku biiray ma jirin ee waxaa dhahdaa waqooyi iyo koonfur. Haddaanad garanayn, waqooyi iyo koonfur laba calan may kala wadan ee hal calan baa jiray, kaa buluugaabun ah. Bal kan kaleed markaa aduu sidatay adaa noo sheegay, kan kaleed wadatay iyo ciddii ku siisay adaa nooga sheekayn. Marka intaa laga yimaado, waxa weeye Soomaali waa Soomaali weeye. Qaybtana Talyaani baa gumaystay, waa gumaystii iska xoreeyey. Kuwana bari Ingiriis bay ahayd, walow adigu aad u raacraacaysa Ingiriiska. Waxa weye dharbaaxo kulnaan waan kaga saaray xisbigii USB, kaana midna kumaad lahayn in 1954. Waxa weeye hadalka anigoo siinaya wareejinaya, balqaado waxa dad wax sheegay Simpson baan siinaya haddii la dhaho.
Okay. Horta asalaamu calaykum kulligiinba.
Wacalaykum salaam. 40 soo dhig insha Allah yaa. Soo dhow.
Maxaa soo dhiga 40? Okay, haye.
40, 40.
Haye, inkastoo in badan dhegeysanaya hadallo badan. Horta kulligiin Ramadaan mubaarak. Waa la sooman yahay. Haddii la sooman yahayna dadku Ilaahay inay ka baqaan weeyaan oo beenta ay sheegayaan ay iska daayaan. Wax aan jirin haddaad maanta oo dhan ku celceliso oo ku celceliso oo kugu celceliso, wax weeyaan way ka halaabaysaa. Dad soo jeeda oo taagtaagan oo iyagu hadlaya oo dhulkooda leh oo leh taariikh maguurta ah oo ummadda Soomaaliyeed loo qoro oo ummaddu ay taqaano ka geeska gees dalalka adduunku xitaa yaqaanaan, in halkaa inta lasoo fadhiisto caruur yaryaroo masaakiin ahoo meel bannaanka loo saarayo, guri xabsi dusha ka xidhan lagu xidhay, yaa inayna yidhaahdaan annaga wax idiin sheegayno oo waa kan oo waa kan oo waa kan. Yacni indha adkidina ma bisadaa tihiin? Indha adkidina, bismillaahi raxmaan raxiim, ishooda ilaah naga leex. Ma bisadaa tihiin? Nin iyo naag halkaasaad guunaasaysaan 24-ka saac, waxaad sheeganaysaan waxaydan lahayn. War inagu Burco sheegan mayno, waar Hargeysa sheegan mayno, waar ma lihin shaqo kuma lihin. Idinkuna ummadda dhulkooda u daaya, waxaydan xiniyana ku keeni karin, yaa caqlina aydan ku hantiyi karin. Maxaa ugu dhaaranaysaan? Maxaad u jeclaateen? Yaa laabtaad ka jeclaateen laayaan miya? Xiniyo aad ku maamushaan oo aad ku xoog uga qabsataan oo ku dishaan malihidiin. Karti iyo dadnimo aad wax ku qaybsataan oo aad tidhaahdaan dadku dhulka waa wada degaya, bal wax qurux badan dadka aan tusnana malihidiin. Cawaan cawaan dhashay baa tihiin, to be honest with you. Runta laydin sheegayaa, kii degay ee miskiinka ahaa Iyo kan hadda saaranka kale soo orday ma jiro, caqli ma jiro. Ummadda Soomaaliyeed baynu la mid nahay. Ummadda Soomaaliyeed ee 18-ka gobol degan ayaynu la mid nahay. Nin maanta intuu yimaadaa sanku neefle bini aadana oo intuu yimaado calankan Talyaaniga ee dhiigu ka da'ayo u keeni karaa qof Soomaaliya ma jiro. Soomaali hadday iska kindhaaftay oo wanaag iyo sharaf laydinku dhowro la yiri, war waa wax cabasho badan aan iska dayno, waad nagu socoteen dee. Waxaan usoo noqonayaa kii lahaa tuulaad Soomaaliya ka leedihiine, yaa tuuladii xaggay tagtay? Ma garanaysaa horta tuulada? Kaba soo qaadba, tuulaba ka soo qaad oo tuuladu waa magaale. Jacaylka Isaaqoo dhan baa u dhintay. Ka waran tuulada jacaylkeedii ayaa Isaaq u dhintay? Inta maanta nool ee neefsanaysana, Rabbigaan ku dhaartay, way ruux baxayaan jacaylka ay u qabaan. Haddaadna heli kartaan oo adduunka aadna heli kartaan, ya adduunkao dhan iyo naftiina waadna dhaafsan lahaydeen. Markaa iminka inaad nacaydaan keliya ayaa idinkaga soo hadhay. Reer qabiila oo qabiil hoosaa oo dhulka hoose ah, ummaddu way isdul saaran tahay. Dhulbahanta meel hoose oon u dhaafa ma jirto. Oo shan degmo iyo badhle baan ahay haddaan xitaa Warsangelis ka reebo. Reerka Ceerigaabo degan baan ahay, ka Sool keligiile baan ahay, ka Burco degmada labaadle baan ahay. Who the hell you are? Yaad u sheekaynaysaan? Macawaan baad u sheekaynaysaan? Anagu dhulka waa naqaanaa, inta aad degan tihiin, inta aad leedihiin waa naqaanaa. Xishoodka abtiyaal idinka dara, saqiir iyo kabiir, nin iyo naag, saasaad usoo mushuuqinaysaano waad soo socotaano. Sheef isku xishooda, shame on yourself. Ummaddu hadday idinka aamustay, dignity ma lihidiin, wax aqoona ma keeni kartaan. Digsi walba idinka isku shubaya, wax walba idinka isku shubaya. Caawa aqalkii Morgan, aqalkii Morgan Riyaalo mooyaane cidiid kula jirtaa ma jirto. Ya malaa isna xalow ka dheelmaday, iska tegi. Keligiiba keligii cunow celceli. Annagu inaadeer muruq iyo xiniyo harti ay ku qoran tahay baanu bartaa keennay. Taaka intaa leegna ka tegi mayno, taaka intaa leeg ka tegi mayno. Ma garatay? Hadaanu doonno xitaa Ceerigaabaanu iminka maamul goboleed kale u magacaabaynaa oo Warsangeli Landheer uu ka soo baxo. Habacaydiina iyo hadalhayntiina macnaha noo samayn mayso. Halka aan tarab tarab u dhigay intay soo oroday iyadoo mushuuqinaysa oo gamba la cararaysa, nin iyo naag xataa raggood dumarkooda ay kaga carareen bay Sool fadhidaaye. Car ku dhacaysaname, car ku dhacaysaname, car car ku dhaca. Haddaad naagi hadasho, hadduu nin hadlo, hadday sii socoto soo socoto, wallaahi ka afka caliyada ka daadinaya, xumbada afka ka leexinaya ee Muuse idinku weyne. Saasaan ugu joogsaday, waan ku joogsaday isagoo dhan, waan ku joogsaday. Awdal State raggii iyo dumarkii lahaa oo waxbartay baa u taagan. How dare you? Annagoo taag taagan dhulkayagaa u hadli kartaan? Waryaa, toddoba degmo iyo badh annagoo haysana, iyana ay toddoba degmo halkaa la fadhiyaan. Idinku maxaa haysataan marka? Maxaa haysataan? Waxba ma haysataan. Dadkana sida loo baryo oo loola noolaado ma taqaanin, garan maysaan. Orda oo iskuulle ku noqda, orda oo guryihii waalidkiina ku noqda, waana ka soo qaata. Caqli ha idiin keenaan. Malaa kuwii waxaan idiin bilaabayba caqli idinmayan keenin. Ilmaadeerayaal, ummadda Soomaaliyeed dhinaca ka gala. Annaga haddaanu tuulo haysano iyo haddaanu hal Warsangeli aqal hadday leeyihiin, hal Dhulbahantana aqal leeyahay, Samaroon oo dhan hal aqal hadday leedahay, nagu filan. Ummadayadaan dhinac ka raacayna, calankayaganu sidanaa. Adiguna waxaabad sheegaysaa beeraha iyo dhulka iyo shidaalka iyo adduunka Ilaahayna siiyey. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Calanka anaa lahaayo, anaa Muqdisho geey. Xaguu awoogaa joogay? So kii Berbere iyo Saaxil ku xambaarsanaa, kii anigu Koofil aan ku gowracay meesha. Goormaa dhulkan usoo dagaalamay?
Hadalka iska soo dhig, Samsamey.
Naa sharaab naya, aamus naya, muudka ku jira.
Iska soo dhig hadalka inaad
Laahi billahi talaahi fuuqan kaa saaraya. Waxba ma haysatiin, waad
Muud ka gal, muud ka gal.
Naya.
Aadam siidaa Samsam libaaxada.
Baad noola imanaysaa. Aabbahaa waxba kaagama tegin, dhaxal kaagama tegin.
Maya, Samsame Samsame meesha laisma caaye.
Caydu waa maxay dee dadka?
Samsamey doodiyo kula baydh.
Muud ka gala, muud ka gala iyo dooro, muud gala walaal, maxaa la
Maya, doodiyo kula baydhanta waa saxaya une.
Nala baydhina maanta o dhan waxaad lahaydeen, waxaad ku tiri meed markii
Siidaa daqiiqadahaaga dhammaysta, xaq baad u leedahay, 2 daqiiqaa kugu darnay aada weyn.
Dhamayso, dhamayso.
Qofka idinku yidhaahdo waxaa ka joog qaniis yahow baad odaygii weynaa adeerkahay sharafta lahaa ee cisigii sharafta lahaa ku leedahay. War ma jiraan waxaasi. Dalkani waa Soomaaliya, Soomaaliyuuna joogaa. Wax dal oo la yidhaahda Isaaqlaanna ma jiro. Maamul goboleed Muqdisho ka degan ka dhisan baa tihiin. Anigu waaba odhan lahaa xitaa markaan dagaalku dhicin, haddii la yidhaahda Xasan baa lala hadlayo, waxbaaba la helhelayaayo, malaa de waa la wada hadli doonaayo, waxbaa la kala goynaya, waaba odhan lahaa. Reerka aan waxba haysan ee meel la joogin ee diyaarada iska soo qaatay dhuumaha bahalihii ugu waaweynaa ee reer ku duminaya, ku aawo maanta xaggee joogtaa? Kabahaagii baad gacmaha ku qaadatay, maydadkaagiibaa hayna iyo ka dhargeen iyadu halkaasaad waran tahay. Caawana soo soco, walaahi oo bilaahi oo tullaahi bun idinka dhibi mayne, ilaa Burco iyo beer baan idin geynaynaa. Dhulkayagii Ingiriisku naga qaaday baaba noo soo noqonaya. Anagu waxaanu wanaag iyo sharaf ku leenahay, waxaanu doonaynaa inaa idina noolaataan, anana noolaano, Soomaaliyana noolaato, horeyna loo socdo, dadkuna ehel ahaado. Haddaad diidaan yaa weylag baan ku leeyahay. Horya soo socda, waa dhigaynaa adeer.